Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan waxaan daawadeena kusoo dhawaada. Halkani waa Galka Media. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo u daatay xarumo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Falanqeyn iyo waxaan idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka soconaya buurleyda gobolka Calmiskaad ee gobolka Bari. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad darro ku haysata magaalada Kismaayo, xilli lasoo warinayo in dowladda Soomaaliya uu ka dalbanayo in safar dibadda ah ay u fasaxdo. Waxaa kaloo aan idin haynaa khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda u magacaawday iyo dowladda federaalka. Waa sidee xaalka gobolka Gedo? Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya wararkeena ku daawan doontaa. Bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kale aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxa ay ku waramayaan in ciidamada Puntland ay u daateen saldhigyo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana lasoo warinayaan halkaasi in ka badan 20meeyo kooxda Daacish halkaasi lagu dilay, waxaana ka mid ahaa ajaanib ka tirsan kooxdaasi. Sawirro iyo muuqaalo ay baahiyeen taliska ciidanka ciribtirka howlgalka ee Puntland waxa ay sheegeen in ajaanibtu uu ka mid ahaa nin Sacuudiyaana oo dhowaan toddobaad ka hor magaalada Boosaaso soo galay, islamarkaana ka yimid dalka Itoobiya, islamarkaana uu ka mid noqday xubnaha halkaasi lagu dilay. Waxaa sidoo kale Puntland ay soo rideen diyaarado dhowr ah oo ay lahaayeen kooxda Daacish, islamarkaana qaraxyo ay kusoo xireen. Ciidamada Puntland waxa ay sidoo kale qarxiyeen qaraxyo ay waddooyinka geliyeen kooxda Daacish. Daacish iyo ciidanka Puntland ayaa markan ku dagaalamaya buurleyda Calmiskaad. Markan qorshuhu waxa uu yahay in ciidanka Puntland ay u tallaabaan dhinaca kale buuraha Galgala oo halkaas ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Daacish. Daacish iyo sidoo kale ciidanka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa ay ka wadeen buurleyda Calmiskaad. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxa uu sheegay in la qaadi doono guluf ka dhan ah kooxda Daacish, maadaama khatar weyn ay ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka Bari, islamarkaana dhaqaale xoogan ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Bari. Taasina ay keentay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo howlgal culus oo la doonayo in kooxda Daacish lagu soo afjaro oo xilligan ku dhuumaaleysanaya gobolka Bari. Xaalka marka wuxuu u muuqdaa in Puntland ay guulo waaweyn ay ka gaartay howlgalkii cuslaa ee ku qaaday kooxda Daacish, maadaama saldhigyadii ugu waaweynaa halkaas laga saaray, iyadoona ciidamada Puntland halkaasi xilligan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey howlgalkan culus ee xilligan Puntland ay ka bilowday gobolka Bari. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu taageeray howlgalkan xilligan ka soconaya gobolka Bari ee la doonayo in kooxda Daacish halkaasi lagu saaro. Howlgalkan marka la eego wararkii ugu dambeeyey laga helaya waxa ay sheegayeen in saakay sidoo kale diyaarado ku dhowaad 12 diyaaradood inay soo rideen ciidamada Puntland, islamarkaana sidoo kalena ay qabteen ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Waxaana xusid mudan in dhowaan in ka badan 12 xubnood oo kooxda Daacish oo ajaanib u badan halkaasi ay isku qarxiyeen kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland, islamarkaana taasi ay keentay in ciidanka Puntland ay kordhiyaan howlgallada culus ee halkaasi ay ka sameynayaan. Wararka ku saabsan howlgalka halkaasi ka socda, khasaaraha xoogan ka dhashanaya iyo sidoo kale macluumaadka ugu dambeeyay iyo waxyaabaha kale ee kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse markan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedow, wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xaalad caafimaad darre ay ku haysata halkaasi. Waxaana lasoo warinayaa in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dalbanayo in loo fasaxo safar dibadda, maadaama xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso. Khilaafkan siyaasadeed ee udhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilowday tan iyo markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu Kismaayo ku qabsaday doorasho uu isagu dib iskugu doortay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay diiday doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa markan lasoo warinaya inuu ergo uu usoo dirsaday dowladda federaalka Soomaaliya. Ergadaasna waxa ay ka ergeyn doonaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshuhuna waxa uu yahay in Axmed Madoobe safar dibadda, gaar ahaan Imaaraadka, inuu aado, laakiin weli dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe ku adkeynaysa, maadaama uu diiday amarada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xayiraad u saartay magaalada Kismaayo duulimaadyadii tegi jiray, maadaama awoodda ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca hawada iyada maamusho.
Waxaana qorsho uu yahay in Axmed Madoobe haddii ergadan laga ogolaado uu safar dibadda Imaaraadka u aadi doono, laakiin dowladdu aad ayay ugu adkeynaysaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka markii doorashada qabsaday Axmed Madoobe kadib, dowladda ciidamo badan ayay geystay Raaskambooni, halkaasi dowladdu waa lagu adkaaday. Axmedoobe markan Gada ayaa xaaladda waxaa lagu hayaa go-don, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in halkaas isagana dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka sameynayo. In ka badan 500 oo ciidamo ah ayuu Axmedoobe halkaas ku diyaariyay oo maleeshiyaad u badan. Qorshuhuna waxa uu yahay inuu ka hortago abaabulka iyo duulaanka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado gobolka Gedo. Dhankeeda dowladdu waxa ay la wareegtay degmooyin hor leh oo markii hore Jubbaland ay maamuleysay. Baardheere, Garbaharey iyo sidoo kale degmooyin kale ayaa ka mid ah oo ay ku jirto Beled Xaawo. Doolow waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Dhuumaal. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka sameynayaan. Dowladda waxaa iyadana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynaysaa degmooyinkaasi. Waxaa dib loo furay garoonkii diyaaradaha ee Doolow kadib markii dowladda xayiraad ay saartay. Isla Gada ayaan ku guda jirnaaye, khilaaf xoogan ayaa markan waxaa soo kala dhexgalay Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shimbir dhowaan waxa uu sii daayay warqado wareegto ah uu garoonka diyaaradaha ee Doolow uu qofka u magacaabayo iyo Garbahaarey, taasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday. Waxaana markan u muuqataa in khilaafkooda uu sababi doono in Shimbir halkaas xilka laga qaadi doono, laakiin Shimbir wuxuu ku andacooday in dowladda federaalka Soomaaliya uusan daba fariisan doonin isaga uu ka yahay guddoomiyaha gobolka Gedo. Alqaadi waa guddoomiyihii gobolka Gedo ee Jubbaland ay soo magacaaday. Khilaaf xoogan ayaa isna sidoo kale ka dhexeeya. Isna waxa uu soo saaray warqad kale oo ka duwan, waxaana markan u muuqataa in gobolka Gedo jahwareer siyaasadeed uu gelayo. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa halkaasi ku dagaalami doonaa. Xaalkana wuxuu u muuqan doonaa inuu faraha kasii bixi doono. La arki doonay waxyaabaha kusoo kordha khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xaaladda caafimaad hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha kusoo kordho waan eegi doonaa barnaamijyadan iyo sidoo kale wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu aan yiraahdo. Federaalka Soomaaliya ay kala wareegtay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanaysa telefishinka Galka Media waa naga intaas.